Hadlaya haddii alla ka dhigayo dad shacab oo lalaynayo.
Abwaanku waxa la yidhi Abwaanku waxa la yidhi artillery waxa weeye Gooja Cadde laga soo tuuray baa ku dhacay.
Waree Martirio miyaad u joogin wiilkan yare garam garam tahay?
Taa miyaa waxa weeye maxaa ka leedahay taa ma jirta miyaa leedahay, Suldaan oo adeer sii daa.
Haa, may waxaad yeeshaan siyaasad horta ka hadli maayo. Arrin Ilaahay wax idinka weydiin doono maalinta qiyaamaha, masiirkiina Soomaalinimo iyo sharaftiina iyo goonnimadiina iyo dee Alla ka dhigay dadka halkan ku wada jira ee ehelka ah ee midka keliya ee Soomaalidana u baahan inay xalkeeda uu ka yimaada iyagoo dhan ayaan ka hadlaya, maaha siyaasad. Laascaana iyo waxa ka socda normal kama dhigi karno, it's not normal. Haddaynu iskala qabsanno sidii Al-Shabaabtii koonfur Soomaaliya qarxin jirtay, Xamar qarax baa ka dhacay, next day nobody talk about it. Sidaasoo kale maaha in loo arko. Waxa weeyaan dagaalkaasi siduu ku istaagi lahaa ayaa loo baahan yahay in laga wada hadlo. Marka arrimaha dagaalka dheeraadka ku ah Soomaalida awalba way istiri jirtee, argagixisadaas lagu shaambadaynayo ciidamada meesha ka diriraya ee Dhulbahante ama shacbiga Dhulbahante ayaa ka mid ah. Raggu weligeedba waa isdilayay, laakiin intaasi meesha dheeri bay ku tahay, waana fariin aad u fog bay noqonaysaayoo qofka yara dhallinyarada ama xataa carruurta ee Dhulbahante markuu maqlo abwaankii shalay dhintay magaalada ku dhintay ama hebel oo dhintay ama raggan idin dagaalamaya ee dhiiggiina difaacaya, si dhiiggooda loo xalaalaysto waxaa lagu tilmaamaya argagixiso. Colaad guuna buu qaadayaan weligii ka bixin. Marka dadka shacbiga ahi waa inay iska fogeeyaan inaanay fikirkaa qabin. Marka dhalinyaro fara badanoo waxaa jira iyagu lagaba yaabo inaanay u dhalan dad xun, laakiin arrintaas la marsaday oo lagu shubay oo canjaladaa iibsaday ama dhagartaa iibsaday baa jira oo halkan imanka social media wax ku qora. Qaar baa soo qoray qof argagixisa, maxaa loo odhanaya Allah u naxariisto. Anigu ismaan lahayn adigoo nool bay fariimo noocan oo kale ahay Soomaalida dhacayaan waxyaalo sidan oo kale ahay. Taa macnaheedu maaha inaanay jariibooyin iyo waxyaala ilhaana ah Soomaalida dhexdeeda hore usoo baray, laakiin runtii waa in wax inoo kordhaan oo aqoontu wax inoo kordhisaa oo islaamnimadu wax inoo kordhisaa. Dadka Soomaalidu imanka diinta aad baa loo oogay, waxbaa aad loo bartay, masaajidada Soomaaliya kusoo bartay, kusoo batay, culimada waaweyn haddii Alla ka dhigayo maaragtay caalimiintaabaa soo batay. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waxay noqdeen dad aad u garanaya diintii oo u bartay sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuustii Qur'aankii. Aad baa wax loo garanaya, xuquuqdii bini aadamkaa la garanaya, dadku wuu ilbaxay, dadkii juhalada ee reer miyiga ah ma nihin. Marka haddeer waxaa loo baahan yahay waxyaalaha miinada dhulka lagu aasay oo kala noqonaya ee ilhaanada ah in la iska fogeeyo, in la iska fogeeyo. Marka anigu waan ka waaninaya dhalinyarada arrintaa ku maaragtay ku foostaran habaaba argagixisada iyo waxaa ka hadla, yidhaahda huwanta argagixisada ah, terroriiska ah, ee eryadaa soo qora ama abwaankan imanka dhintay oo kale odhanaya nimankaasaa dilay. War ka daayay baanu leenahay oo Ilaahay ka baqa oo waddankan idinkaa u hadhaya, dadkana meel kale tegi maysaan. Berri ka maalin haddii laydin soo weeraro ama dagaal guryihiina idinku qabsado, waxaa laga yaabaa inaad tan dib u xasuusataane. Hadda imanka arrintaa ha ku tiigaalina, la kala tegi maaye. Marka siyaasad maaha qadiyadani, siyaasad maalmihii hore ahayd, maalmihii hore ee aniga qudhaydu aan doonaya Laascaana inaynu sii xukunno oo deegaankaas oo dhan ka wada talino oo Somaliland aynu weligiiba raadinaynay dariiqeedii kusii joogno, maalmahaasay siyaasad ahayd. Iminka waxaanay siyaasad maaha, waxay isu beddeshay waxa weeyaan saqiir gawrac bay isu beddeshay. Dadkii Soomaaliyeed oo kala dhinta oo haddii Alla ka dhigayo Dhulbahanta iyo Soomaali kale ayaan ka hadlanay, Saaq iyo Dhulbahantoo dabka kala qaadan waayay bay isu beddeshay. Marka arrintaas imanka waxaa loo baahan yahay innagoo dhani inaynu nidhaahno haddaba de halkan imanka la joogo hawshu meel adag bay gaadhay. Marka nimankaa dhulkooda ha looga baxo. Ya Deegaanadooda ha laga baxo, ciidamadana ha laga soo qaado.
Suldaana walaa kuwa waxaa walaa kuwa
Mindiyo laqow gacan baa ii taagane, ka bax hadalka suldaanka, u daaya warkiisa, anigaa ku xiga, qofna igama horreyn karo. Suldaan, dhamayso.
Midhkaas saabaan kaga baxayaa hawshani.
Hadda qofkaagan Warsangeli maxaa rabtaa inaad noo sheegtid de meesha Dhulbahanta laguma fahmi karo.
Inaad Inaad dhooqaysto ma bolog baa alla ku qof weyn miyaadan ahayn?
Adeer mud naga galniyo rag baa hadlaya dayax iyo ragga u
Nin qof weyn noqodee meesha markii
Meesha Dhulbahanta ka hadli kara keliya ma jirteen. Muud galda Sharmaako de muud galda.
Kaadi, anaa kaa horeeya, gacan baa ma hadlaysid, wallaahi billahi tallahi
Waranka maba anaaba kaaga rono meesha fiqishinibaba iga joogo, adigu cidna kaama joogta kama hadli.
Wax ma kuu sheegaa inaad dhooqaysto si dhaqan
Odigii awr tablaha ayaa dhooqaysto, maxaa
niman weyn baynu nahay.
Maya, kelmaddaas yar adeer, waxaan anigu waxaan kaga baxayaa waxa weeye dagaalku ama qadiyadda iminka Laasacaanood meel aad iyo aad u fog bay gaadhay, dadkaasina runtii
Shamaarka ku soco, Shamaarka.
Ma dhamaystir.
Qofaaba hadlayo, maxaa ka wadaa? Ku soco.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto suldaanku, anaa ku xigeen.
Seriousna laga hadlayo.
Ma maqlayo suldaanka aniga laakiin.
Ha, maya, waaba Gebagabeynaya.
Warmaya. Suldaankaa hadlay daaye sultaan.
Waan gebagabay.
Soco, soo gebagebe insha Allah. Waxaweye haddaan kasoo baxay khudbadii jimcaha ana markaa soo gebagebe Hadda.
Ha, kelmaddaasaan kaga baxayaa. Ha adeer, maya, waxaan ku gebagabeeyey xalka Laasacaanood waa in ciidanka Somaliland ka soo baxa carra Dhulbaante. Taa waa in laysla qaato, taa waa in laysla qaato, laga shaqeeyo. Haddii laga shaqayn waayo, rag hor labaa dhimanaya, khasaare hor labaa imanaya haddii Alla ka dhigayo. Dagaalkuna imaka wuxuu reebayaa tiiq buu reebayaa, colaad fool xun fool xun fool xun buu yuu reebaya oo dadka shacbigaa saamaysa. Waxaana suurtagalay in maalmaha inagu soo socda nimankaa Dhulbaantay markii hore ciidanka Somaliland bay la dirirayeen, maadaama shacbigoodii uu leynaya Muuse Biixi, siday dee halkan meelahanba ka sheegeen qaar ka midi, inay iyaguna dadka shacabka ee tuulooyinka iyo reer guraaga ee kale ee aaggaas ka dhow inay laayaan baa suurtagala, iyaga oo uga qiyaas qaadanaya Muuse Biixi oo markay iyagu ciidankiisa weeraraan magaalada duqaynaya Laascaanood gudaheeda, masaajidadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dumarkii iyo carruurtii laynaya. Marka waxaasina wax la qaadan kara maaha. Waan ka baxa.
Weeyaan
Hadda Cawlyahan waa laga faanaa dee.
Caadiga maca lo'daydii baa soo gashay, lo'daydii Gabiley ka timi baa xataa timi moogta. Awal waxaa loola yaabanayn kuwa Ingiriiska ka yimi, kii lo'da Gabiley ku raaci jiray baa xataa soo galay oo ra'iisul wasaaraha u baxbaxsanaya ka hor Guhaad iyo wariyaa lo'daada iskaga noqoniyo iyo muxuu ahaa.
Sanad wiilkaa reer xanaashay waxa weeyaan ayaan si gaar u salaamayaa, waxa weeyaan ee Laandheera.
Allahu akbar.
Waxa weeye wiilka reer Cabdille, waxa weeyaan Xamar berigii u qaxay.
Annaga marka mahuunaa noo sheekeynaysa niyo.
Waa bal intaadi Waryaa ikaadi, wiilkaaga hawiye ikaadi waxa weeye.
Muud naga galniyo sharaf. Waxaan muud naga gelaya niyo, annaga huuna lama sheekaysanane.
Waa waxa weeye waxa weeye waxay ku samayn jireen waa garanaysaa wiilka hawiye.
Annaga dad nool nool baan rabnaa inaan la hadalno niyo, noo keena carabala iyo raacayna noo keen niyo.
Albara weydiiyey laakiin Dadkani Albara su'aal baan qabaa, dadkan maxay uga faanayaan ninka Villa Soomaaliya shaaha ka kariya, kabaa ku baalisha marxuumka, maxay uga faanaan? Ku weydiiyey Albara, iga jahil bixi.
Oo ka ishtaha kariya horta.
Dhegeyso niyo.
War kuma jeertan siyaa keenay bari culus door siyaa keenay kan meesha.
Horta waxa weeye Niyo horta ogaadeenku way wareereen moogta.
Cabdi Ciise ma ciidan ya.
Anigu ma jirtay maahay anigu wiil
Ogaadeenku wiilba hadda intuu ku ruqaasadu ka dhex tageen moogtahay.
War Cabdi Ciise
Waan yaaba marka waxa eri war hataa nin u jawaaba miyaa la waaya baa eri.
War Martini waa howlahan wada waxa weeyaan waa howlo waaweyn weeyaan, ma garatay?
Meesha waxa weeye rag waa culculus baa waxa weye soo galay hadda saaxadda. Waxa weye Royal Rumble baan ayaan Royal Rumble Warsangeli
Waryaha adigu waxa weeye niyow meesha xasiid laguma cunayo walaal.
Saaid u culus, saaid u culus.
ayaa waxa weeye Aad iyo aad horta stagekani waa stage culus.
Xasiid iyo lo laguma afuufaya niyo, meesha ka
Ogaadeen
Cali Faarax baa ugu
bax niyo.
iyo Habar Gidir iyo Majeertenis waxa weeye dhuumanaya.
culus meesha.
Waxa weeyaan Albara waad ujeedaan, adeero Suldaan Sharmaaka waxa weeyaan xabadiisii iyo waxa weeye suugiisa waxa weeye wata.
Maxay tahay Habargidira Majeerteen dhumanaya marka weeya Mike miyaa doonaysa waxa weeye reer Jalaf raacayna shimiyo toos hadda si toos ah.
Habar Gidir maxay tahay
Maya, reer Jalaf wax ninka Cali Faarax bal kusii daaba dhowr waxa weeyaan dhowr kelmadood kusii daaniyo ninka ummadda bar.
Niyo waxa weeye Martini ninkaa ma jirtay, waa kii ugu horreeyey weliba dafareen ma jirtay, waa yaabanahay maatan iyo.
Oo weliba Habar Gidir sheegtay haddana fiiri inta majartinimadii ka cararay waa Habar Gidir sheegtay.
Hadda Wiilka hadda Majeerteen baa lagu sheegaya
Waa inaan gumeed weyn oo qabiilkiisa intuu ku kalsoonaan waayey qabiil kale sheegtay, kaa lama dhegeysan karo, waxba lagama qori karo. Waxa weeye isagu waa gumoobay.
Yaa weeye qofkaasi? Yaa weeye qofkaasi?
Ninka reerkiisa iska sheeganaya laangaab baa ahaadeen, wax laga dhegeysanayo.
Wallahi Ali Farah is getting bullied by Fox today.
Mana iga hadlayaan eeg.
Laga hadli maayo adiga. War qof kalaa laga hadlaya, qof isdafirayaa laga hadlaya adiga.
Anigu waxaan la yaabana Anigu hadda maanta kadib waxaan sheeganayaa reer Mahad baan sheeganayaa, weli Majeerteen baan ahay daase.
Sheeganaya maxay tahay? Adigu awal cid ma lahayn miyaa? Sheeganaya ciddaada iska sheego, maxaa hadda reer sheeganaya?
Haddaa ii diideen aad ay tarahayn dadkaaga ha sheegan.
Hadda qoladee tahay adiga sheeg, meesha qolooyin baa loo fadhiya.
Waa Majeerteen baa iga xigtaa.
Ninkan jaar baa tihiin, Sharmaako.
Yaa?
Ninkan jaar baa tihiin.
May, suldaankiisi ma ahayaan horta, ilaa dadkan yar yar oo dhan aa suldaan ah moogta. Waxaan gaagaabka ah oo cid dhan anaa suldaan ah.
Cali Farax ninka kula hadlay Warsangeli wey Warsangeli baa saa kugula hadlay ka hor adigoo waxa weye filada kala soo beriga baarlamaanka.
War waana gubadiya waa Dhakadaan weligaa kaa garaaci. War aamus, shib wariya, adigu ha naga dhinac hadli.
Ninkii Garowe.